Faa'iidada dabaylaha oo dee muujinaysa awoodda Rabbi subxaana wa tacaala ilaa 8 ama 7 arrimood ayay faa'iideeyaan. Waxaa ka mid a sidaa Ilaahay buu li lawaaqix buu Ilaahay ku tilmaamay, waarsalna riyaaxa lawaaqixa. Waa faa'iidooyinka inoo leeyihiin deegaanka iyo dadkaba ay u leeyihiin. Marka talqiixaasi waxa Ilaahay uu ku rimiyaa dhirta, oo had iyo jeer bacriminta in geedkii dhadigaa ay ubaxa ka qaadaan oo geedka labay ka qaadaan oo ka dhadigay ku dhex ridaan. Atalqiix aabiici waxa la yidhaahdo, bacriminta dabiiciga ah ayaa ay sameeyaan dabayluhu, oo Ilaahay uu ku sameeyo xasharaadka iyo shimbiraha iyo biyaha iyo dabaylaha, iyadoo dadba loo dirin baa dhirtaa ka dhadig iyo ka lab waxa ubaxa u kala qaadaya xasharaadka yareere soconaya, ama shimbiraha ama daadka ama dabaylaha. Doorka u muhiimsanna dabaylaha qaata, oo intaa aynu soo sheegnay meelo aanay gaadhsiin karin bay gaadhsiinayaan ubixii ka lab oo ka dhadigay gaadhsiin ilaa 800 kilomitir meelahaasay qaadaan baa la yidhaha ubaxa laba ka dhadigay ku gaadhsiin karaa. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid a inuu Ilaahay kusoo rimiyo sidaa Qur-aankuba uu caddeeyey daruurihii oo badaha Ilaahay uu ka soo kicinayo. Waxa ay faa'iido ka yihiin doonyaha iyo maraakiibta iyo xataa diyaaradahaba, dabaylahaasay ku soconayaan. Xataa wain kaana macaha almuxarikaat, xataa mashiinadan waaweynba ha lahaadaane ma ka maarmi karaan dabayl. Oksijiintaa Ilaahay uu ku qaboojinaya hadday meesha ka baxdo, mashiinku waa cadilmayaa, uu istaagayaa. Darajatulxaraara ayaa Ilaahay uu ku ilaaliyaa dhulkan aynu ku noolahay heerkulkiisa, dabaylahaasaa Ilaahay uu ku ilaaliyaa. Waa masdar min masaadiri taaqa daa'ima nadiifa baa la ydhaha. Tamarta casrigan aynu joogno ee wanaagsan ee awoodda badan ee joogtada ah ee kharashba aanu kaaga baxayn sidii qoraxda aynu soo sheegaynay dabaylaha laga helaa. Baashan winka la ydhaha, marawaxadda Soomaalida, nimanka Skandinafiyanka la ydhaha baa ugu xariifsan caalamka oo ugu yaqaana. Maraxwadaha waaweyn baa la taagayaa, biyihii wixii tamartii laga dhalin lahaa shidaalka iyo badaha dabaylahaasaa laga qaadanaya. Dadka ugu dabaylo badanna waynu inagu, iguna qorax badan, laakiin iska qayilaya un dee ee iska fadhfadhiya un. Haddaynu dabayshaa ka faa'iidaysan lahayn ama ka faa'iidaysan lahayn qoraxdaa, waxaynu ka cabanayno oo maanta inoogu qaalisan oo tamartii bahalkan shidaalkii laydhka ah waa ka nasan lahayn. Waana deegaanka waxyaabaha wasakhowga iyo ka ilaaliya. Naqlu turaabi walghubaar waa xadki sukhuur. Faa'iidooyinkay deegaanka u leeyihin waxaa ka mid a inuu Ilaahay ciiddaa ku qaadayo oo meel kale lagu hagaajinayo, dhagaxaantii oo la xoqayo saa Ilaahay ugu baabiinayo. Dabayluhu waa jundun min junuud illaah, col ka mida colaalka Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubu riyaax, dabaylaha caayina, fa innahaa ma'muura, dee amar Allah bay ku soconaysaaba dabayshii. Xadiid kalena waxa uu ahaa: fa innahaa min rawxi illaah ta'tii biاlraxmati waalcadaab. Dabayluhu waxay la yimaadaan naxariis Ilaahay, qofku Ilaahay u naxariisanayo, marna cadaab bay la yimaadaan cidduu Ilaahay cadaabayo. Oo Nebi Maxamed wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: nusirtu birucbi, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Dabaysha saba laydhaa anaa la igu heliyey, oo markuu dagaalamayaabay soo dhici jirtay. Dabaysha dabuur la ydhaana Caad baa lagu halaagay, qowmu Caad. Adiga arkaya oo alcaasiir almudamira, dabaylaha shubka jejebinaya Ilaahay ee uu ku sallida nimanka gaalada ah ee kibray. Markaa junuudda Alle ayay ku jiraan. Markaad dib u eegto inta faraha badan Qur-aanku wuxuu isticmaalaa dabayshaa naxariista ee uu nebigu sheegaya bilafdi aljamci alriyaax, dabayshaa wax lagu halaagayana bilafdi alifraad riix ayuu Qur-aanku isticmaalaa. Culimada diraasadaha ku sameeya waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay la mid noqon karaan bahalkan leesarka la yidhaahdo, lown keliya ah, midab keliya ah oo mudamira oo halaagaya, shucaaca rayska ah ee wax lagu baabi'iyo. Tan kale riyaaxduna waxay sabahaysaa addaw, wa huwa alwaanu mukhtalifa wa fiihi alfaa'ida, waa midabo kala duwan iftiinkii oo isaguna faa'iide leh.